Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir aalaba waxaan kusoo qaadanaa howlaha kala duwan ee qabtaan ciidamada qalabka sida. Inta badanna wuxuu ka yimaadaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan, daawadayaal, sida aad arkaysaanba, waxaa idin muuqanaya biyihii buluug ahaa ee xeebta badda Soomaaliya. Intaana u gudagelin bal barnaamijkeenna iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay, ayaa toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa laanta ilaalinta xeebaha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka mid ah laamaha hoos yimaada taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, taasoo howlo weyn ka qabata dhinaca ilaalinta xeebaha, hadday noqon lahayd badbaadada dadka ayagu usoo tamasho taga xeebaha xilliyada fasaxyada iyo weliba maalmaha kale ee fasaxyadu dadka ay qabaan. Sidoo kale waxay gacan ka geysataa laantan ilaalinteeda ee sharci darrada lagu samaynayo ama dembiyada kale ee ka dhaca dhinaca xeebaha, hadday ahaan lahayd isugudubka waxyaabaha dhinaca maanduuriyaasha oo inta badan dadka isticmaalahay ay si dembi ah ama aan sharciga waafaqsan u isticmaalaan. Faahfaahinteeda waxaa noo sheegi doonaa taliyaha laanta dhexe ee laanta ilaalinta xeebaha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaashaanle dhexe Bashiir Cabdi Qaasim, oo toddobaadkan asigu marti igu ah. Daawadayaal, bal barnaamijkan intaanu u gudagelin aan yaro daawano warbixin yar oo kooban oo aan ka sameeyey toddobaadkii hore barnaamij gaaban oo workshop ah ama seminaan ama aqoon kororsi ah oo ay ka soo qayb galeen laanta dhexe oo matalaysa dhinaca federaalka, wasaaradda amniga oo iyadoo barnaamijka soo qaban qaabisay, maamul goboleedyada ay ka socdeen saraakiil ka tirsan dhinaca booliiska iyo weliba wasaaradaha amniga ee maamul goboleedyada, kaas oo lagu baranaya cashiro kala duwan. Warbixintaasi aan yaro daawano. Tan iyo markii ay bilaabatay dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya, waxaa korayay dhismaha hay-adaha kala duwan ee dalka u lahaa, iyadoo kuwo hore aan u jirin la aas-aasay, waxayna dabooleen baahiyihii loo aas-aasay. Soomaaliya waxay leedahay xeeb aad u dheer oo u baahan in la ilaaliyo, waxaana jira cadow fara badan oo ka faa'iidaysanaya dowlad la'aanta. Laanta ilaalinta xeebaha ciidanka booliska waxay ka mid tahay kuwa curdunka ah ee hana qaaday, waxaana loo aas-aasay baahi jirta xeebaha dalka, waxayna u xil saaran tahay ka warqabka amniga dadka u soo dalxiis tegaya, ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah, kooxaha ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo wixii la mid ah. Dhamme Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka tirsan ciidanka booliiska ilaalinta xeebaha ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa ka warbixinaya howlaha ay qabtaan.
Waxaa mataqaanaa shirkan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in mataqaanaa loo baahi loo baahan yahay ay tahay saacaddan la joogo in badda Soomaaliya aanu mataqaanaa annagoo mataqaanaa ka soconay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya inaanu control buuxa laga yeesho oo wada shaqayn dhab ay ka wada dhacdo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, ayadoo kuwana way haystaan dowlad goboleedyada, kuwana ma haystaan. In kuwa aan haysanna loo tayeeyo, ciidankooda loo asaaso, kuwa haystana waxyaalaha ay u baahan yihiin laga tayeeyo. Shirkan shirarka noogu xogi doona ayaanu ku soo qaadan doonaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaanu mataqaanaa kuwa aan haysanna loo samayn doono sida ugu dhaqsiyaha badan, kuwa hadda haystana waxyaalaha ay u baahan yihiin technicationka oo mataqaanaa laga dabari doono.
Dhama Xasan Maxamuud Cadow, taliyaha howlgelinta ee laanta ilaalinta xeebaha, ayaa ka hadlaya howlgallada iyo sida ay u gutaan waajibaadkooda ama igu warqabaan waxyaabaha ka dhacaya xeebaha dalka.
Habka shaqooyinka ee ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya iyo heer federaal iyo maamul goboleedyada si loo soo kubci lahay. Maamul goboleedyada qaar way u dhisan yihiin ciidanka ilaalada xeebaha, kuwana uma dhisno. Kulankan wuxuu ahaa 3 maalin la socday. Waxyaabihii oo focuska lagu saarayana waxay ahayd amniga badda. Sidaa ogtihiin, baddeena dhibaato badan ay qabtaa. Waxaa isticmaalaan oo marin ee u tahay kooxahan argagixisada sida Shabaab iyo Daacish. Waynagu soo badatay beryihii ugu dambeeyey, sida qallaasada ugu dhacay waddanka diriskan aanay Yemen. Midda kaleeto, ciidamadan ilaalada xeebaha waxay ka hortagaan argagixisada sida Shabaab iyo Daacish. Waxaa ka hortagnaa kalluumeysiga sharci darada ah oo xeebaheena lagu hayo, badaheena lagu hayo. Waa ogtihiin, caalamka oo dhan kabay usoo gashteen sida kheyraadkeena si fudud ugu baxsan lahaayeen. La'adligeeda ayay u dhisan yihiin ciidankan. Sidaa ogtahaan, waxaa jiraan kooxaha tahriibin ah oo ka ganacsadaan dadka bini'aadanka tahriibiyaan badda. Waxaa kaleeto loo isticmaala, waa ogtihiin, daraagiska oo caalamka o dhan iskaga kala gooshaan, meelaha laga raray iyo meelaha laga soo dego. Qiimeyn marka lagu suubiye, xeebaha Soomaaliya u badan yihiin. Sidaa ogtihiin, cadowga kaleeto berigaa lagula dagaalamay, culeyska berigaa laga saaray. Maadaama beriga laga saaro culeyska, marinkooda waxay ka dhigteen badda.
Waa hagaag daawadayaal, inta haddaan uga gudubno warbixinta, waxaa markaan si toosa u gudagelaynaa barnaamijkeenii. Saan hore idinkugu sheegna, waxaa marti ugu ah gaashaanle dhexe Bashiir Cabdi Qaasim, taliyaha laanta ilaalinta xeebaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliya Bashiir, horta kusoo dhawoa barnaamijka Daljir iyo muuqaalbaahiya qaranka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Ugu horreyn waxaan jeclaa lahay, taliya Bashiir, bal in aad noo sharaxdo ama aad u sharaxdo daawadayaasha bar laanta ilaalinta xeebaha waxa ay u taagan tahay, shaqada ay qabato, bal inaad noo faahfaahiso.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Runtii laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed waxay ka mid tahay laamaha hoos yimaada taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la aas-aasay muddo 7 sano hadda ka hor. Waxay ku bilaabatay marka horeete qaab baahida ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatada soo wajahda dadka markii dib loo furay Liido ee dadka ay bilaabeen inay u damaashaa tagaan. Waxaana aada iyo aad u soo wajahay dadka dhibaatooyin in dadka hafta ay waayaan wax gargaar deg dega u fidiya. Taas ayay ka bilaabatay badbaadinta dadka, arrintaasoo marka horeeta ku bilaabatay isxilqaan dhanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii dambe waxaa la ogaaday in ay muhiim ay u leedahay, muhiimad gaara ay u leedahay dalka Soomaaliya. Arrintiina waxay sababtay in laan madax bannaan laga dhigo, waxaana naga taakuleynayay dowladaha aan walaalaha nahay iyo hay-ado caalami ah oo ku lug leh ama hormariya dhanka ilaalada xeebaha ee bariga Africa iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed waxay leedahay muhiimad gaar ah. Waxay muhiimadda koowaad u leedahay badbaadada nafta ummadda Soomaaliyeed ee ku hafta badda Soomaaliyeed, sida School Buluusiya oo sanadkiiba celcelis ay ku geeriyoodaan, sida risaajada aan sameynay, 20 ilaa 25 qofood. Riboodyadaas ayagoo dhammaystiran oo faahfaahsanna waxaa ku heli doonteen risaajo dhammaystiran oo laga sameeyey laanta ilaalinta xeebaha. Waxaa kaleeto muhiimad ay u leedahay laanta ilaalada xeebaha in ay ka hortagto kheyraadka baddeena Soomaaliyeed ayna ka ilaaliyaan cadowga. Laanta ilaalinta xeebaha waxaa jiro khataro dhanka beriga, sidaan hore uga hadalnay, oo dalka Soomaaliya guud ahaan soo wajahaya, haddii ay tahay mid argagixiso iyo hadday tahay dembiyada abaabulan. Mid la mid ah, laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed waxay la tacaashaa habeen iyo maalina ay u taagan tahay in ay ka hortagto wax walba oo argagax gelinaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haddii ay tahay dhanka argagixisada, haddii ay tahay dhanka mathalan burcadbadeedka oo kale iyo kalluumeysiga sharci darrada ah oo kusoo batay xeebaheenna. Waxay kaloo laanta ilaalinta xeebaha ay ku mashquulsan tahay, iyadana ay ka hortagtaa, ay kaalin weyn ay ka cayaartaa ka hortagga mukhaadaraadka sharci darrada ah ee dalkeena lasoo geliyo oo dhinacyo fara badan soo mara. Waxay kaloo laanta ilaalinta xeebaha muhiimad gooni ee u leedahay in aa og tihiin halista dhanka annaga naga saaran dowladaha deriska dhanka badda aan ka nahay, oo ayadana muhiimad gooni ah u leh dalka Soomaaliya, sida Fragmental countrieska, wadamada hadeertaan uu ka socdo dagaalada sida Yeman oo kale, oo halis ku ah dhanka gobolka markii loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed, oo ay sababi karto in hub sharci darro ah si fudud uu uga soo gudbo. Sidaas daraaddeed laanta ilaalinta xeebaha muhiimad gooni ah ayay u leedahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan markii la fiiriyo in laga hortago ammaanka 200 oo neutral mile ee dalkeen.
Okay, Tali Bashiir, waa garana. Marka la fiiriyo hawsha intaas leeg, waxay u baahan tahay cudud fulisa. Marka yaa ka howlgala laantani oo ka shaqeeyahi oo iminka hawshaasi ama waajibaadkaasi loo idmaday oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed wakiil uga ah?
Laanta ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed waajibaadka saaran waa waajibaad ballaaran oo awoodeeda hadeertaan aysan gaarsiisneyn. Way jiraan caqabado fara badan oo dhinacyo fara badan taabanayo. Caqabadahaas annaga si administrational ah oo dhanka maamulka waafaqsan ayaan u gudbinaa, laakiin ilaa ay hadda waxaan awood u leenahay inaan daboolno baahiyaha aas-aaska u ah ummadda Soomaaliyeed, sida badbaadada dadka, sida hubinta maraakiibta kusoo xirata degedda magaalada Muqdisho. Waxaana awood u leenahay inaan kontaroolno ama aan la soconno dhammaan maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya, haddii ay yihiin maraakiib dagaal iyo haddii ay yihiin maraakiib xamuul ah. Waxaana isticmaalnaa system oo communication ah oo casri ah ay sida dalalka kale ay u isticmaalaan. Horeyna waa idin tusaan u malaynaya, waana aragteen. Arrimo jira awgeed lama sheer garayn karo wixii intaas ka badan dhanka saxaafadda, maadaama ay yihiin qalab aad iyo aad muhiim uga ummadda Soomaaliyeed. Maraakiibta haddii aan u aragnay inay yihiin kuwo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed, waxaan awood u leenahay inaan istaajino, waxaan awood u leenahay inaan weydiino meesha uu kasoo dhaqaaqay, xogtiisoo dhammaystiran aan helno, xiriirna aan la sameyno dhanka communication.
Okay, waa gartay. Marka hawshaas waxay u baahan tahay dad aqoon leh. Marka xubnaha ciidanka ah booliiska ah ee ka howlgelaya laantan ee hawsha intaa lase qabanaya, yaa tababarkooda, aqoon kororsigooda xaggee macnaha booliiska uu ka helaa?
Annaga waxaa naga caawiyo hay-ado fara badan oo mathalan kaba soo qaata hadeertaan hormuud ee u tahay sida EU CAP team ama European Unionka, iyo waxaa kaleeto naga caawiya UNODC. Dhanka saraakiisha ciidanka booliiska ee ka shaqeynaya laanta ilaalinta xeebaha waa saraakiil tababaran, aqoon ku filanna u leh, marka horena soo maray tababaro kala duwan, kana soo qalinjibiyey kuliyado oo caalami ah oo la yaqaan. Waa saraakiil badanaa dhalinyaro ah oo ka dhisan, og waajibaadka saaran ee qaran guud ahaan iyo waajibaadka gaarka ah ee ka saaran badda Soomaaliya iyo difaaceeda. Waxaa jiro dhalinyaro oo aqoontooda in hadeertaan lasoo dhiso u baahan oo dhanka saraakiil xigeenada ah. Isla saraakiisha waxaa ka mid ah saraakiil macalimiin ah oo u tababaran TOT waxaa loo yaqaano, ama macalimiinta tababara ee ardayda iyo askarta kusoo biira ciidanka ee ku cusub. Saraakiisha nala shaqeysa ee dhalinyarada ah waa saraakiil xaqiiqatan runta markii laga hadlo og environmentiga hadeertaan aan ku jirno iyo caqabadaha aan wajahayno, mar walbana u dhabar adeega, diyaarna u ah in ay u khidmeeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Markii intaasaan kasoo tagno waajib bulshadaasi, yaa kaloo macnaha marka la yidhaahdo magaalada Muqdisho laantan waa laantii federaalka. Markaan fiirino marka goboladii dalka, maadaama Soomaaliya maamul goboleeda ay tahay, xaggee kale oo ay howlaheeda ay ka fulisaa ama aad idinku shaqooyinka aad qabateen xaggee kale oo gobolada dalka? Ilaa xeebaha Soomaaliya aad iyo aad ayay u ballaaran yihiin markii laga tago magaalada Muqdisho iyo labadan gobol ee noo dhow ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa jiray xiriir oo aad iyo aad u cusub oo hadeertaan la asaasay oo networking ah oo aan ka sameynay heer federaal iyo heer maamul goboleed. Haddii aan tusaale kuusoo qaatay, seminaarka ugu dambeeyey waxaa noo soo qabanqaabiyey Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna aad iyo aad muhiimad gooni ee ugu lahayd in isbarasho iyo isdhexgal iyo xiriir oo adag uu ka dhex abuurmo maamul goboleedyada. Waxaana kasoo qayb galay sida Hirshabeelle, waxaa kasoo qayb galay sida Galmudug, waxaa kaleeto kasoo qayb galay Puntland, waxaa kaleeto kasoo qayb galay oo goobjoog ah iyagana Koonfur Galbeed. Maamul goboleedyada dhammaan in loo aasaaso ciidanka heer gobol ee awood u leh in ay ka hortagaan khataraha kasoo wajahaya dhanka xeebahooda muhiimad gaar ayay leedahay. Arrinta iyadana weli horumarkeeda iyo updatingkeeda wuu socdaa, waxayna u baahan tahay in lala yimaado istaraatiijiyad guud ee mideyneysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan halka hadaf Aan ka leenahay dhanka badda annaga markii la fiiriyo, wasaaradda amniga ayaa ku mashquulsan wixii strategic level ah iyo diyaarinta qorshayaasha ayaga ah. Annaga ka ciidan ahaan, markaana aniga taliyaha laanta ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed, operational levelka, operationalka la yihahdo ama heerka dhexe ee hogaaminta iyo heerka hoose ee howlgalka ee saraakiisha iga hooseysa, dhammaan waxaan annaga mar walbo aan fulinaa, aan align ku nahay ama aan iisheeg fulinaa awaamirta madaxda sare ee dowladda federaalka nooga yimaada. Taas waxay naga saacidaysaa in xiriirka gobolada iyo midka federaalka uu ahaado mid levelka booliiska Soomaaliyeed ah, haddana isla markaas policy levelkana ee xiriirkaas uu jiro.
Okay, taas markaan kasoo tagno, macnaha maamul goboleedyadu isku saameyn ma aha. Ciidamadaasi hadda aad sheegayso oo ilaalinta xeebaha in la sameeyahay, laantan ilaalinta xeebaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaalin nooce ayay ku yeelan kartaa? Maamul goboleedyadii isku awood ma aha, isku aqoon ma aha, oo xeebahoodu waa ay kala ballaaran yihiin. Oo matalan xeebaha kale oo gobolada, macnaha Puntland oo kale, maamul goboleedka Puntland baaxadda xeebihiisa ay leeyihiin iyo midka uu leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa ay kala ballaaran yihiin, baahidooduna way kala duwanaa kartaa. Marka qaab ceynkee ah ayaa macnaha u qorshaysan, maadaama idinku federaalka aad tihiin oo halkii laga ambaqaadaya aad tihiin?
Aad iyo aad ayaa umahadsantaha, Cabdullahi. Arrinta dhanka awoodaha markii la isba bardhigo, sax waaye sida aa ka dhawaajisay, dowladda goboleedka Puntland waxaa u dhisan ciidamo laanta ilaalinta xeebaha oo awood leh. Taasna waxaa muhiimad gooni ayay u lahayd dowladda Soomaaliya, maxaa yeelay caqabadaha ay soo wajahaysay iyo markaa fiirisid taariikhiyan dhacdooyinka ka dhacaya xeebaha Puntland ilaa Galmudug way ka duwanaayeen waxa ka dhacayo xeebaha Koonfur Galbeed. Taasna waxay sababtay in ciidan oo rigli ah oo awood u leh inay ka howlgalaan xeebta teedsan ilaa Puntland ilaa Galmudug in ay ka aas-aasmaan ama laga abuuray meesha maamul goboleedka Puntland. Taas horumar fiican ayay annaga noo tahay, tusaale wanaagsanna way u tahay maamul goboleedyada in ay tix raaci karaan ayagoo ka ambaqaadaya awoodooda iyo tababarada ay qabaan iyo khibradda ay leeyihiin iyo waayo aragnimada ay kaga horreeyeen. Way jirtaa in sida haddeertaan Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed labadaba aysan ka aas-aasneen, laakiin baahidooda way soo gudbisteen. Waxaana jiray kormeer lagu dagay iyo xog laga soo aruuriyey oo ku saabsan baahida aas-aaska ay qabaan. Way ka duwan tahay degmo walba ama gobol walba ee gobolka kale. Adigana hore ayaa uga dhawaajisay. Waxaana haddeertaan annaga aan u diyaarinaa in environmentiga dhanka tababarada oo kale, maadaama haddeertaan uu noo yaallo qalab awood u leh in lagu tababaro ciidanka heer gobol, uu noo yaallo taliskeenna oo ku yaalla degedda magaalada Muqdisho. Waxaana ka saacidi karnaa dhanka experiencega iyo khibradda aan u leenahay in aan gaarsiino sida isgaarsiinta ay awoodda u leeyihin ayagana ay ku kontroolaan xuduudahooda. Waxaa kaleeto ayadana muhiimad gooni a noo lahayd in aan xogta ama khataraha jiro aan sheergarayn karno si oo toos ah.
Okay, waa gartay. Dhinaca markaan usoo laabano xeebaha ama badaha markaan usoo laabano, waxaa ka jira laba khatar oo aada u waaweyn, walow ay kasii badan karaan, laakiin kuwa hadda ugu waaweyn oo indhaha caalamka ah waxaa ka mid ah kalluumaysiga sharci darrada iyo weliba dhalinyaradan kale oo ayaguna sax iyo qalad kama hadlayno, inay saxsan yihiin inay qaldan yihiin kama hadlayno, laakiin waa dhibaato jirto oo ah ayagoo qiil ka dhiganaya in baddoodii lagu soo duulay, burcad badeednimo isu bedeleen, heer la gaaray in maraakiib dalxiis xataa la afduubto. Awood intee la eg ayaa hadda maanta Tali Bashiir aad u lahaan kartaan bal in la ogaado markab kalluumaysi oo sharci darro ah, iyadoo la ogyahay dalal badan oo si sharci darro u kalluumaystaan iyo dhallinyaradaasi beriga ka soo duulaya oo baddii soo gala burcadbadeednimada, bal in tallaabo laga qaado?
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, Cabdullaahi. Dhanka maraakiibta sharci darrada ee ku sugan xeebaheena Soomaaliya, sida hore aan kugu sheegay, annaga waxaa awood u leenahay inaan ogaano maraakiibta taagan xeebta Soomaaliya oo dhan, hadday yihiin maraakiib dagaal, hadday yihiin maraakiib xamuul ah, hadday yihiin maraakiibta soo socota ee kusoo wajahan degedda magaalada Muqdisho ama Boosaaso ama Berbera ama kusoo socda ii sheegay Kismaayo ama kusoo socda meesha la yidhaahdo sida waxaan idhahdaa Hobyo oo kale. Dhaqdhaqaaqa maraakiibtaas waxay noo sahlaysaa inaan ognahay dadka saaran, meesha uu kasoo dhaqaaqay, milkida dadka u leh iyo kala wareegga uu galay markabka asaga ah.
Annagoo awood u leh maraakiibta in aan xiriir la sameyno, maadaama ay leeyihin call sign ama afgarasho dhanka xiriirka oo maritime journalistka aan ka wada xiriiri karno si toos ah. Waxaa kaleeto jiro in dhammaan doomaha hadda gobolka Banaadir ee ku socota registration oo dhammaan la diiwaangeliyo. Wasaaradda kalluumeysiga waa xiriir ayaan la sameynay, wasaaradda dekedaha xiriir dhow ayaa nagala dhexeeya, wasaaradda amniga xiriir dhow ayaa nagala dhexeeya. Waxaan muhiimadda mar walba aan saarnaa oo aan tixgelinaa inaan hubinno doomaha ka diiwaan gashan gobolka Banaadir iyo inta deedsan dhammaan xeebaha Soomaaliyeed. Doomanka markii la diiwaangeliyo waxay muhiimad ay u yeelanaysaa ee dalka Soomaaliya in doonta haddii lagu qabto meel fog ama ay ka muuqato meel oo isheega economic zonka Soomaaliya ka baxsan ama u dhow, haddii lagu qabto in awood loo leeyahay in la kala saaro inay tahay doon oo isheega burcabadeed ama ay tahay doon argagixiso ama ay tahay doon si sharci darro ah ku kalluumeysanaysa badda Soomaaliya. Sidaa ogtihiin, waxaa jiro EU Naval ciidamo la yihahdo ee naga taageera dhanka hubinta ammaanka maraakiibta maraysa xeebaha deedsan ee Soomaaliya ilaa Baabalmandab, ilaa haddii la fiiriyo Gulf of Aden. Taas ayaa waxay fududeysaa xiriir markay nala soo sameeyaan in ayagana aan siin karno jawaabta saxda ah. Diiwaangelinta doomaha oo muhiimad gaar ah leh, haddii la wada diiwaangeliya dhammaan doomaha yaalla xeebta Soomaaliya, waxaa lagu guuleysan karaa in la xadido kalluumeysiga sharci darrada ah, ayagana ay helaan xuquuqda ay leeyihiin, oo haddii la qabto annaga awood aan u leenahay inaan ka jawaabno in doontaas ay ka diiwaan gashan tahay Soomaaliya ee dekedaheeda meel ka mid ah. Hal shay ayaa jiro in ummadda Soomaaliyeed aan ka codsado, gaar ahaan doonleyda, inay u hoggaansamaan shuruucda dalka ayna isdiiwaangeliyaan, maadaama ay jiraan shirkado fara badan oo ku mashquulsan in ay sameeyaan doomaha ama ay u diyaar garoobaan qaab kalluumeysi ah, maadaama ay jirto halisyo fara badan oo si wadareed ah u baahan in la yareeyo ama la xakameeyo. Waxaan ka codsan lahaa doonleyda iyo shirkadaha ku howlan dhammaan in ay xiriir dhow ee la yeeshaan laanta ilaalinta xeebaha, dukumentiyadooda iyo sharciyadoodana ay hubiyaan, ayna la soo xiriiraan xilli walba, si aan annagana u caawinno ayagana ay noo caawiyaan. Wixii xog ah oo markaas aan u baahano ama ay u baahan yihiinna ay noogu imaadaan talisyadaanada iyo xafiiska ka furan meelaha ee ayaga markaas ay ku shaqa leeyihiin. Dhowr xafiis ayaa jira oo magaalada ka furan.
Okay.
Xornimada ubaada ka baasan weligii booliiska weeya. Besiga xurriyadiyo calanka baluuga inuu loo bidhaamo roobabada hawada sare, midnimada ubaada ka baasan weligii booliiska weeya.
Buuxday dadweynuhu midaankiisu gootay arkaana u soo baxo kalsooni u beertaa, kalsooni u beertaa. Buuxday dadweynuhu midaankiisu gootay arkaana u soo baxo kalsooni u beertaa, kalsooni u beertaa. Haddii bilowda laysku baaqo, laysku soo boqolo, inta laysku beerjaro ballantaha ka yeela, anigu baayac kama galo, baayac kama galo. Haddii bilowda laysku baaqo, laysku soo boqolo, inta laysku beerjaro ballantaha ka yeela, anigu baayac kama galo, baayac kama galo.
Amaana xilbalaarane balaceedu weeyay buuraha ka culusba bolisku qaadee. Amaano xilbalaarane balaceedu weeyay buuraha ka culusba bolisku qaadee.
Buuxday dadweynuhu midaankiisu gootay, arkaana u soo baxo, kalsooni u beertaa, kalsooni u beertaa.
Gaar kastoo la eegaaba haddaan been sheegay cadaalad la badiya dadkoo loo dayeesha kan ku baraarujiya waa booliska weeya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha laanta ilaalinta xeebaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Bashiir Cabdi Qaasim, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Daljir. Daawadayaal, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Haddaan daljirahay xil dul saaran daadiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya.